إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, waxaan idinkugu nimid inaan isxasuusino khaaliqii caalamka iska lahaa, abuurihiina abuurtay, kii adduunkanna keenay, Rabbi subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluh ayaan isxasuusinaynaa. Oo marka la isxasuusiyo quluubta ay ku nadiifsmato, oo marka la isxasuusiyo qalbigu uu ku dhaqmo, oo marka la isxasuusiyo shaydaanku uu ku cararo, oo marka la isxasuusiyo malaa'igtu ay ku timaado, oo marka la isxasuusiyo albaabada samada laisku furo, oo marka la isxasuusiyo dembi dhaaf dadka loo dembi dhaafa dhegaysanaya. Nacam, majaalisu dikri waxaa yimaada dadka ahlu khayrka ah, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka uu jecel yahay. Nacam walaalayaal, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu iyo khayrkiisa sidaan aan isku xusuusin weyno, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu inoo coroonayaa dhammaanteen, waanana wada ciqaabayaa. Laakiin dadka ahlu khayrka ah, ahlu wanaagga ah, waa dadka sidaanoo kale isku xasuusiya Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaalahoodna ugu yeera oo ugu soo jiida. Haddaba ka raalli ahaadoo walaalihii horey qolka usii joogay, wax kale idinkumaanan imaanin ilaa inaan ajar helo, annagana Rabbi subxaanahu wa tacaala nooga raalli inuu nooga noqdo. Walaalayaal, haddaba idinkuna nagala qaybsada khayrka oo walaalihiin u yeera oo soo jiida. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Walaalayaal, waxaan isxasuusin doonaa insha Allahu tacaala wax yar, arrin waajib nagu ah, arrin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka soo dejiyey oo uu ka soo faral yeelay fowqa sabca samaawaat. Cibaadada inteeda kale dhulka ayaa lagu sharciyeeyey, laakiin salaada walaalayaal waxaa laga soo waajib yeelay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo amreeyey, samada ayaa loo qaaday, cirka ayaa loo qaaday, toddobada samo korkood ayaa la geeyey, halkaas ayaa lagu soo faray. Walaalayaal, Allahu akbar. Tiirarka islaamka tiirka labaad weeye salaada. Qofku markuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qiro, islaamnimadiisu ma dhamma, islaamnimadiisu sax ma ahan haddii uusan salaada tukan. Qofka muslimka ah hadduusan salaada tukan, islaamnimadu sheegasho ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ku sugnaa cinda Albukhaariyi wa Muslim, xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu asaasay, islaamka waxaa saldhig u ah shan arrimood baa saldhig u ah. Qodobka u horeeya waa ashahaada an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxammadan rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Qofku inuu qiro tawxiidkaas. Caawayta imaqli mayo, qolkana ma joogo qof aanan kelmaddaas odhan, kulligeen waana wada odhanaynaa. Laakiin qodobkan labaad oo aan sheegi doono waa meesha aan ka liidayno. Waxaan iskugu jirnaa mid mar ilaawa, waxaan iskugu jirnaa mid ay mar ka tagto, waxaan iskugu jirnaa mid kas ku sahwiya, waxaan iskugu jirnaa mid subxiga ka seexda, waxaan iskugu jirnaa mid aad u ilaaliya, waxaan iskugu jirnaa mid masaajidda ku tukada, waxaan iskugu jirnaa mid guriga ku tukada, waxaan iskugu jirnaa mid xoogaa ay ku culus tahay laakiin jecel, waxaan iskugu jirnaa mid ka tegey laakiin og inuu dambaabay. Walaalayaal, waa tiirka salaada weeye, salaada weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu uu ka soo amray fowqa sabca samaawaat.
Toddobada sama korkeed ayuu kasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddiisa ka soo amray salaada. Walaalayaal, waa tiir aad muhiim u ah, waa tiir aad muhiim u ah. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu ku dadaalay oo aad uu maaragtay ugu baraarujinaya mar kasta salaadaha inay oogaan. Salaadaha tukasho maaha, salaadaha in la oogo, salaada in la taago, salaada in la dhiso, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda, tasbiixdeeda iyo taxmiiddeeda, faatixadeeda iyo qiraa'adeeda. Walaalayaal, salaada waxaa la rabaa in sidii la rabay loo tukado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayuu ku lahaa: u tukada sidii aan sidaad u aragtaan anigoo u tukanaya. Xadiis ku sugan cinda Albukhaariyi wa Muslim, xadiiskii Abu Hurayra, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah oo rasuulka oo jooga masaajidka ayaa dakhala rajulun, fadakhala rajulun fasallaa, fasallama cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayuu salaamay markii uu salaada ka baxay. Markaas ayaa buu nebigu salaantii ka radiyey. Markaasaa nebigu uu daawanayay siduu u tukanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay sidii la rabay inuusan u tukanaynin. Waa saxaabadii rasuulka. Markaasaa nebigii ninkii wuxuu ku yidhi intuu eegay: irjic fasalli fainaka lam tusalli. In sha Allah, laabo oo tuko, salaaddii maada tukan, maadan tukan ee laabo oo ku tuko. Markaas ayaa ninkii laabtay oo salaaddii u istaagay oo masna uu tukaday. Markaasuu nebiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam, markaasuu salaamay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam salaantiibuu ka qaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: laabo oo tuko, maadan tukan, sidii saxda ahayd u tuko, maadan tukan, salaadan ma aqbal ma ahan. Saddex jeer markuu ku laabtay ayuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, wallaahi garan mayo, intaas in ka badan ma garanayo. Rabbigii xaqa kugu soo saartay ayaan ku dhaartaye, ma garanayo sidaan si ka wanaagsan ee ibar. Rasuulkii Ilaahayow, ibar. Ma barana annagu salaadda sida ay tahay, walaalayaal, maantayto? Undur, bal eeg nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii eeg: irjic fasalli fainaka lam tusalli. Maadan tukan, laa, maadan tukan salaad, maadan tukan salaad, maadan tukan salaad, salaad maadan tukan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxay la macno tahay qof aan salaad tukan bay la mid tahay. Waxay la mid tahay midkaan salaada wanaajinin mid aan salaad tukan. Waxay la mid tahay qofka aan salaada hagaajinin midka salaada ka tegey oo sharciyada maraya marka salaada lagu jiro ama ka jiifa ayay la mid tahay. Sidaas oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu asxaabtiisa u sheekeeyey. Cajaban, bal arrintan dhegaysta iyo qisadan cajiibka badan. Markaasuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina alrajula layusallii 60 sanatan wma tuqbalu lahu salaatun lacalahu yutimu alrukuuca walaa yutimu alsujuuda wayutimu alsujuuda walaa yutimu alrukuuc. Allahu akbar. Nin ayaa 60 sano salaad ayuu tukanayey. 60 sano waa imise jir? Waa 60, 60 iyo intii kale kusii dar, 60 sano ayuu tukanayey, salaaddiisiina lagama aqbalin. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Markaasaa nebiga cilladii sheegay oo waxa uu yidhi: waxaa suuragal ah ninkaas inuu dhammaystirayey rukuucda uu u rukuucayey sidii ay ahayd, laakiin sujuud intuu madaxa dhulka dhigo uu ka soo qaadayey. Waxaa suuragal ah inuu maaragtay sujuudda si fiican u dhammaystirayey, laakiin rukuucda markuu foorarsado uusan ku xasilaynin. Walaalayaal, salaadu tukasho keliya ma rabto. Maxay salaada kulligeen waan wada tukannaa? Maxay salaadu xumaanta nooga reebi laadahay? Maxay salaadu beenta nooga reebi laadahay? Maxay salaadu ay noo fari laadahay wanaagga? Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada iyadaa xumaanta qofka ka reebta. Maxay nooga reebi weyday, walaalayaal, salaadu xumaantaas oo dhan? Sababta ma isweydiinay? Sababtu waxay tahay salaaddii loo baahna ayaanaan tukan. Walaalayaal, tuugga midka dadka ugu tuugsan, midka dadka ugu tuugsan waxa weeye waa midka salaadiisa kala xada, waa midka salaadiisa kala xada.
Oo u soo ordaya BBC ama Paltalk iyo Facebook ama sheeke iyo magaalo ama shaqo iyo carruur, salaadiisiina aan dhammaystirayn. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam: aswa'u nnaasi sariqatan alladii yasriqu salaatahu. Midka dadka ugu tuugsan waxa weeye midka salaadiisa waxa weeye xadaya weeye, salaadiisii buu kala xadaya. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha. Ma uu dhammaystiraya salaada rukuucdeedii iyo salaada sujuuddeedii sidii loo rabay uma uu dhammaystiraya. Walaalayaal, walaalayaal, maantayto waxaan iskugu jirnaa labadaas qaybood baan iskugu jirnaa. Qayb salaaddii tukanaysa, laakiin sidii loo baahanaa u tukan mayaan, sidii loo baahanaa u tukan mayaan. Aad bay u yar yihiin dadkaas maantayto. Abshiruu, dadka salaada maaragtay ku khushuuca oo sujuudda cabbaar ku jira oo rukuucda cabbaar ku jira oo Rabbi subxaanahu wa tacaala khaaliqii weynaayo abuurtay la munaajoonaya. Allahu akbar, walaalayaal. Laakiin waylun, hoog wuxuu u sugnaaday, uma waylun, oo hoog kale u sugnaaday kuwa salaada ka tegey oo salaada aan tukanaynin. Kuwa salaada ka tegey oo salaada aan tukanaynin, kuwaas hoog baa u sugnaaday iyo halaag. Kuwaas hoog iyo halaag ayaa u sugnaaday, sababtoo ah farqiga u dhexeeya ama waxa lagu kala garto qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah waa salaada weeye. Walaalayaal, rasuulku Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, sida ku sugan xadiis cinda almuslim iyo sunanta oo dhan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa. Qofka ninka iyo shirkiga, qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waa inuu salaada ka tago, waa inuu salaada ka tago. Macnaa hadduu salaadu ka tago waxa weeye waa mushrik gaal ah weeye, walaalayaal. Sidaas oo kale bayna arajul, waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii annaga iyo gaalada ballanta noo dhexaysa waa salaada. Qofkii ka taga faqad kafar, waa gaaloobay. Qofkaasi waa mushrik, qofkaasi waxa weeye waa qof gaal ah oo kaafir ah. Qofku haddii uu salaada ka tago, islaamka waxba kuma lahan, islaamka waxba kuma lahan. Bal salaadu waxa u dambaysa oo qofka ku harta weeye. Waxa u dambeeya ama shayga u dambeeya, walaalayaal, waa salaada weeye. Haddii qofku uu salaadu ka tago, wax ka dambeeya ma jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan Imaam Axmed fii sunanihi wa Ibnu Xibbaan wa Xaakim, xadiiskii Abu Umaama, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskan dhegayso: layunqadanna cura alislaami curwatan curwa. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, guntimaha islaamku waa guntimo. Islaamkii ayuu wuxuu ka soo qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, guntimo ayuu ka soo qaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay guntimahaas ayaa guntimba mar bay furmaysaa, guntimba mar ayay furmaysaa, ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fakullamaa, mar kasta oo ay guntin furato, curwatun, dadku tashabbata annaasu bilatii taliiha, dadku waxay ku dhegaan guntintii ku xigtay ayay ku dhegaan. Islaamku waa guntin guntin weeye. Markay guntin furataba, guntinta ku xigta ayay ku dhegayaan. Bilatii taliiha. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa awaluhunna naqdan alxukmu. Waxa ugu horreeya oo laga tegayo waa isku xukunka shareecada islaamka. Maanta ma haysaan dowlad la leeyahay 100% shareecada islaamka isku xukunta? Caalamka ma ku haysaan? Ma ku haysaan maantayto dowlad la leeyahay shareecada iyo kitaabka Ilaahay bay 100% isku xukuntaa? Ma jirto, laga heli mayo. Arrintaasna waxay ka mid tahay calaamadaha nebinimada ayay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Maantayta ayaan haynaa. Waxa ugu horreeya oo dadku ay ka tegayaan waa isku xukunka shareecada islaamka. Laakiin nebigu ma odhan markaas waa gaaloobeen. U fiirsada, qolyo dhallinyaraha baa waxay yidhaahdaan markaas ciddii ka tagta shareecada waa gaal. Saas ma ahan. Nebigu ma odhan markaas waa la gaaloobay, laakiin wuxuu noo sheegay in laga tegayo shareecada iyo isku xukunka kitaabka. Waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu horreeya oo nusqaamaya oo laga tegayo waa xukunka. Laakiin waxa ugu dambeeya islaamnimada ay dadku ka tegayaan waxa weeye wa aakhiruhunna alsalaa.
Waxa u dambeeyana waa salaada weeye. Macnaha wax salaada ka dambeeya ma jiraan, wax salaada ka dambeeya ma jiraan, wax salaada ka dambeeya ma jiraan. Qofkaas islaamnimo uga dambaysa ma jirto. Walaalayaal, salaada aad ayay uga fakeri jireen dadkii muslimiinta ahaa. Cumar Alfaaruuq amiiru almu'miniin, markii Abulu'lu Almajuusi lacnahu Allah uu daray Cumar, waxa uu diray toorey ayuu daray. Cumar gurigiisa ayuu ka soo baxay. Abulu'lu midi ayuu soo samaystay laba af leh, xaggana wax u gelaysa, xaggana wax u gelaysa. Muddo dheer ayuu sun ku shubayey, sun ayuu ku samaynayey muddo aad u dheer. Markaasuu meel ugu dhuntay masaajidkii ka mid ah. Cumar masaajidkii buu soo galay, ummaddii buu kiciyey. Markii uu mar salaaddii galay Cumar ayuu u soo dhuntay oo salaaddii geliyey. Cumar Alfaaruuq waa miyir daboolmay, waa suuxay. Markuu suuxay oo dadkii salaaddii tukadeen ayuu labada indhood kala qaaday. Dhiiggii baa qubanaya, calooshiisii waa dilaacsan tahay. Oo labada indhood kala qaaday ayaa Cumar Alfaaruuq waxa uu ku yidhi isagoo dadkii la hadlayo, war salaaddii ma la tukaday? War salaaddii ma la tukaday? War salaaddii ma tukateen? Markaasay waxay ku yidhahdeen, nacam, nacam ya amiir almu'miniin, waan tukannay. Markaasaa Cumar waxa uu yidhi, wallaahi qofkii salaadda, ciddii salaadda aan tukanin islaamka wax kuma lahan dhaxal ah, waxba islaam kuma lahan, islaamka shaqo kuma lahan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sidaas ayay uga maaragtay saxaabadii rasuulka ay uga dardaarmayeen. Walaalayaal, Xudayfa waad garanaysaan, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay nin salaad tukanaya, laakiin rukuucdii aanan dhammaystiraynin, sujuuddiina sidii rabay aanan u sujuudaynin. Markii salaaddii uu ka baxay ayuu wuxuu ku Xudayfa ayaa wuxuu ku yidhi, maa sallayta, war salaad ma aadan tukan, walow mutta calaa gayri sunnati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ku dhimatay buu yidhi diin aan ahayn diintii Nebi Maxamed. Haddii aad sidaan ku dhimatid, waxaad ku dhimatay diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas oo kale Bilaal waa mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin ayuu arkay aan rukuucdii iyo sujuuddii dhammaystiraynin. Markaasuu isaguna wuxuu ku yidhi, haddii sidaan aad ku dhimatid adigoo u tukanaya, waxaad ku dhimatay diin ahna aan hayn diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cali waa amiir almu'miniin, waxa u yimid nin ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ka warran gabadha salaadda aan tukanaynin? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa gaal, macnaha lama guursanayo haddaysan salaadda tukanaynin, waa gaal, isma geedaan, shaqo iskuma leydin. Walaalayaal, qofka salaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan tukanin, saxaabadii rasuulku muwaafaq ayay isku ahaayeen dhammaanteen, sida uu soo guurinayo Ibnu Qayim Aljawsiy markii uu sharaxayay qisadan Cumar Alfaaruuq. Waxay ku ahaayeen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ijmaac ayay ku ahaayeen. Bal Cabdullaahi ibnu Shaqiiq waa taabici jaliil ah, waxa uu yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uma aysan arkayn shay laga tago gaalnimadeeda aan salaada ahayn. Macnaha way isku waafaqsanaayeen dhammaan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay gaal yahay qofka salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tukanin. Sidaas oo kale walaalayaal, aad ha la iskaga ilaaliyo, ha la iskaga ilaaliyo. Waxaa maantayta badan oo aad u badan, waxaa maantayta badan oo aad u badan salaadaha aan xilligooda la tukanin. Salaadaha aan xilligooda la tukan baa aad u badan walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkaa salaadaha dibdhigaya oo salaadaha xilligeeda aan tukanaynin cadaab ayuu u ballan qaaday. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahwaati fasawfa yalqawna ghayaa. Dadka noocaas oo kale ah oo salaadaha dayacaya waxay la kulmi doonaan waadi naareed, waadi jahannamo ku yaalla oo naareed ayay la kulmi doonaan. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, waadigaas haddii lagu socodsiiyo weynankiisa, buuraha adduunka ku yaalla oo dhan waa ay ku socon lahaayeen, laakiin yaa laga soo reebay?
Ilaa man taaba, cidda ka toobad keenta oo salaada ilaalisa oo salaada sideeda u tukata, wa aamana wa camila saalixa. Iimaankii baa la dulmariyey, iimaankii baa halkan la gadaal mariyey, oo misna iimaan la timaada, wa camila saalixa, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Nacam, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay gelayaan, waxbana laga maaragtay dulmin mayo. Sidaas oo kale walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala towbadooda wuxuu shardi uga dhigay. Walaalayaal, bal fiirso, towbadooda wuxuu sharci uga dhigay ilaa man taaba, qofkii toobad keena, wa aamana. Iimaankaas yaa garanaya waxa uu yahay? Ilaa man taaba wa aamana, iimaanku waa salaada weeye. Markaan salaada ayaa iimaanka lagu sheegayaa. Iimaankii oo dhan waxaa laga dhigay salaaddii ayaa laga dhigay walaalayaal. Macnaa qofkaasu iimaan ma lahan weeye, qofkaasu iimaan ma lahan, qofkaasu iimaan ma lahan. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Sidaas oo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramayey qoladii gaalada ahayd oo mushrikiinta ahayd oo uu lahaa u gala meel kasta ay joogaan oo ku laaya, ayuu Rabbi wuxuu yidhi: fain taabuu, haddii ay toobad keenaan, wa aqaamuu asalaata, salaadana ay tukadaan, wa aatow azakaata, sakadana ay bixiyaan, u banneeya jidka, ha dilinina, hallaynina, bishardi salaaddii haddii ay tukadaan. Sidaas oo kale saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ijmaac ku ahaayeen dhammaantood cidda sakada diidda in la dilo iyo cidda salaada diidda in la dilo. Taariku salaa, qofka salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka taga waa la dilayaa, surka ayaa laga jarayaa. Laakiin fain taabuu, haddii ay soo laabtaan oo ay toobad keenaan, wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Markaas waxaa la yidhi waa walaalihiin. Qof aan salaad tukan ma walaalkeenba? Qof aan salaad tukan ma walaalkaaba? Xaasha, maahan. Marka aayaddan Qur'aankaa waxay daliil u tahay qofku mar hadduusan salaad tukanin inuusan walaalka ahayn, inuusan ehelka ahayn, inuusan qaraabo ku ahayn. Laakiin haddii uu salaada tukado, fa ikhwaanukum, markaas ayay walaalnimadii xagga ehelka iyo midii diinta ay soo laabanaysaa weeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu dadka salaada dayaca oo salaada aan tukan cadaab gooniya ayuu u ballanqaaday, jahannamo ayuu u ballanqaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo adinkaba haynaga badbaadiyo. Qof kasta, naf kastana wixii ay hormarsata ayaa u hor yaalla. War salaadaha maantayta aan tukanno oo salaadaha maantayta aan ilaalinno. Muslimiintii iyo dadkii ehlu khayrka ahaa oo salaadaha ilaalin jiray jannadii ayay isku dhex waraysanayaan, jannadii ayay ku sheekaysanayaan. Markaasay waxay la hadlayaan qoladii mujrimiinta ahayd oo waxay ku leeyihiin: maxaa jahanname idin geliyey? Maa salakakum fii saqar, maa salakakum, war maxaa idin geliyey dad yahow saqara, maxaa idin geliyey? Waa naar saqara la yidhaahdo. Saqara miyaad garanaysaan? Laa tubqii walaa tadar. Markaasba qofka lagu tuuro lafihiisa iyo hilibkiisa ayay horay ka leefaysaa, jirkiisa oo dhan ayay dubanaysaa. War maxaa naartan idin geliyey ayaa la leeyahay. Markaasay waxay odhanayaan: qaaluu lam nakun, ma aanan ahayn, qaaluu lam naku min almusalliin. Salaada Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aanan tukan jirinin, salaada Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aanan oogi jirinin. Muxuu yahay jariimada u horrayso ay sheegeen? Sababta u horraysa oo ay leeyihiin waan ku gallay naartan waa maxay walaalayaal? Maxaa idin geliyey? Maa salakakum fii saqar, war saqara maxaa idin geliyey? Maxay ku jawaabeen? Naarta saqara maxaa idin geliyey? Maxay ku jawaabeen? Waxay yidhahdeen salaada Ilaahay maanaan tukan jirin, salaaddii baan ka tagnay. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Kuluu, cuna, watamatacuu, raaxaysta, qaliilan, inta yarta ah oo adduunka joogtaan, maalmaha iyo hamiinaha aad adduunka joogtaan raaxaysta. Innakum mujrimuun, mujrimiin ayaa tihiin, mujrimiin ayaa tihiin. Waylun, hoog ayaa u sugnaaday, hoog ayaa u sugnaaday maalintaas, lilmukadibiin, kuwa beeniyey qiyaamaha.
Oo sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay hooggan iyo waalidan iyo dhibaatadan? Wa idaa qiila lahum, marka loo yidhaahdo irkacuu, war tukada, war rukuuca, laa yarkacuun, ma ay tukanayaan, ma ay rukuucayaan. Sidaas awgeed baa layidhi mujrimiin ayaa tihiin, mujrimiin ayaa tihiin ee raaxaysta. Waylun, waylun, thumma waylun, hoog iyo halaag ayaa u sugnaaday kuwa salaada aan tukanaynin. Waidaa qiila lahum laa yarkacuun, waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, ma ay rukuucayaan. Walaalayaal, salaadaha aan tukanno oo salaada aan ilaalinno wakhtigeeda, oo rukuucdeeda aan ilaalinno, oo sujuuddeeda aan ilaalinno. Maanta inta qof inaga mid ah oo huba in uu gelayo jannada ma inagu jiraa walaalayaal? Yaa damaanad haysta? Qof ina huba inaguma jiro. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan dhegaysta, waxa uu u damaano qaadayaa in uu jannada geliyo qofka salaadaha ilaaliya rukuucdeeda iyo sujuuddeeda. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cubaadah bin Saamit waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasoo ku sugnaa cinda Abi Daa'uud iyo sunanta kale: khamsu salawaatin katabahunna Allahu calaa cibaadihi, cala alcibaad, man jaa'a bihinna lam yuudic minhunna shay'an istikfaafan bixaqihinna. Bal dhegaysta xadiiskan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ummaddiisa waxa uu Ilaahay ku waajib yeelay shan salaadood ayuu ku waajib yeelay. Shantaas salaadood waa salaada subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe. Waa shan salaadood. Qofkii ilaaliya oon midna aan ka teginin oo aan fududaysan oo ilaaliya, siday tahay u tukada, rukuucdeeda iyo sujuudda siday tahay u tukada, kaana lahu cinda Allahi cahdun, waxa uu Ilaahay ballan kula leeyahay. Ilaahay ballan wuxuu ugu qaadayaa, Ilaahay agtiisa ballan ayay u taallaa, an yudkhilahu aljanna, jannada in uu geliyo. Allahu akbar! Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u ballan qaaday ciddaas ama qofkaas inuu jannada geliyo. Waa qofkii salaada ilaaliya xilligeeda iyo rukuucdeeda, sujuuddeeda iyo waxa ku soo arooray, qofkii ilaaliyo xifdiya, Ilaahay jannada inuu geliyo u ballanqaaday. Waa ballanqaad iyo cahdi Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey, walaalayaal. Laakiin waxa uu leeyahay waman jaa'a bihinna, qofkii la yimaada, waqad dayaca minhunna shay'an, laakiin qofkaasi shanta salaadood tukaday, laakiin waxbuu dayacay, ama rukuucdiibay siduu ahayd isun u samaynin, ama sujuuddii ayuu sidii lahayd u samaynin, xoogaa salaaddii ayuu fududaystay, xaqeedii ayuu ka fududeeyey. Lam yakun lahu, waman waxa uu yidhi waqad dayaca minhunna shay'an istikfaafan bixaqihinna lam yakun lahu cinda Allahi cahdun, Ilaahay agtiisa ballan kuma u lahan, Ilaahay agtiisa ballan kuma lahan oo ma uu haysto ballanqaad ah inuu jannada gelayo cinda Allah. In shaa'a, Rabbi haddii uu doono, cadabahu, waa uu cadaabayaa, wa in shaa'a, Rabbi haddii uu doonana, adkhalahu aljanna, jannada ayuu gelinayaa. Waa midka tukanaya, waa midka shanta salaadood tukanaya, laakiin aanan xaqeedii siinaynin salaada. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay midka sidaas oo kale ah kuma lahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ballanqaad ah kama haysto in uu maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu uu gelinayo jannada. Haddaba walaalayaal, salaadda aan ilaalino. Salaaddu waa iimaan, salaaddu ayadaa iimaan ah, salaadda ayadaa iimaan ah. Salaadda iimaan ayaa ku kordhaya, qalbigii ayaa ku nuuraya, irsaaqadii ayaa ku furmaysa, adduun iyo aakharaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kugu korinayaa.
Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Waa kuwama kuwa muttaqiinta ah? Kuwa hanuunka ku sugan waa kuwe weeye? Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna alsalaa wamima razaqnaahum yunfiquun. Kuwaas weeye. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaas weeye kuwa liibaanaya, walaalayaal. Salaada iimaan ayaa lagu tilmaamaa, walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayado ku jira Suuratu Albaqara ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay qibladii ayuu ka bedelay muslimiintii. Baytulmaqdis iyo halkaas ayay u tukan jireen, markaas ayaa loo wareejiyey halkaas iyo xaramkii. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey aayadahan: qad naraa taqalluba wajhika fi الsamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Aayadahan markay soo degeen ayay waxay yidhaahdeen Yuhuuddii iyo qaybo ka mid ah ahlu kitaabkii, dadkii muslimiinta ahaa qibladii hore waa laga jeediyey, qiblo kalea loo jeediyey. Salaadihii hore oo ay tukan jireen dhammaan waa kama kacaan, waxba kama jiraan, salaadahoodii hore waa baaba'day. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mar kale u jawaabay oo waxa uu soo dejiyey: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka dayici mayo, liyudiica ma uu dayacayo, iimaanakum, iimaankiinna. Iimaankan maad garanaysaan, walaalayaal? Rabbi waxa uu ku sheegay iimaankan waxa weeye waa salaadii weeye, walaalayaal. Iimaanku waxa weeye waa salaadii weeye. Sidaas oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alطuhuuru shatru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani maa bayna alsamaa'i walsamaawaati waalardi, wasalaatu nuur. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alduhuuru shatru liimaan. Xadiiskan kusoo bilownay, tahaaradu waa weysada, waa salaadii weeye, waa iimaanka barkiis weeye. Mar kale, walaalayaal, salaadaha aan ilaalino. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uuna xifdinayaa. Bal madaxda muslimiinta inta ay salaada tukanayaan lama caayi karo, lama maagi karo, laguma bixi karo, la iskama dhicin karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan cinda alimaami Muslim saxiixiisa, xadiiskii Cawf bin Malik, waxa uu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum. Khiyaarta kuwa wan wanaagsan oo madaxdiinna ah waa jeceshihiin oo ayaguna idin jecel oo maaragtay aad u ducaynaysaan oo ayaguna idin ducaynaya waxa weeye, iyo sidaas oo kale waa kuwa wanaagsan weeye. Madaxdiinna kuwa aad u ducaynaysaan oo idin jecel oo idin ducaynaya waa madaxda wanaagsan weeye. Laakiin shiraaru, kuwa xunxun waxa weeye, a'immatikum aladiina, waa madaxda aad u caroonaysaan. Madaxweyne hebel Ilaahay hana dhaafiyo, meel daran Ilaahay uga soo rido, waa kuwa waa la nacladayaa, waa la islacnadayaa. Wa shiraaru a'immatikum aladiina tubgiduunahum wayubgiduunakum, waad u caroonaysaan waxa weeye, wa talcanuunahum wayulcanuunakum, ayaguna idin lacnadayaan, adinkuna aad lacnadaysaan, waa kuwe weeye? Waa kuwa xunxun weeye. Halkan weeye meeshaan u socdo. Markaasay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahay oo madaxdaas xunxun ma waanaan seefta u qaadanaynin? Madaxda xunxun oo la nacladaya oo dadka xoolahooda dhacaya oo dadka dilaya oo dadka haddii Rabbi ku idmahaya dhibka iyo shiddada ku samaynaya, ma waanaan la dagaalamaynin oo iska dhicinaynin, rasuulkii Ilaahayow? Markaasaa rasuulkii wuxuu yidhi: laa maa aqaamuu fiikum asalaah, laa maa aqaamuu fiikum asalaah. Laba jeer buu ku celceliyey. Inta ay salaada idinku dhex tukanayaan, inta ay salaada oogayaan, uma dhowaan kartaan, uma dhowaan kartaan. Maantayto xadiiskaa sidaas oo kale waxa uu ku yahay lid dhallinyarada tawxiidka sheeganaysa oo iimaanka sheeganaysa oo madaxda muslimiinta oo tukanaysa seefta u qaatay ama qoriga u qaatay ama waddamada muslimiinta qarxinaya. Xadiiskan lid ayuu ku noqonayaa, walaalayaal. Ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo madaxda muslimiinta inta ay salaada tukanayaan. Si kasta ha u xumaadaan, si kasta ducaadda iyo dadka ahludiinka ha u xiraan, looma dhowaan karo, walaalayaal. Laa maa aqaamuu fiikum, inta ay salaada Tukanayaan looma dhowaan karo, walaalayaal. Sidaas oo kale waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, satakunu umaraa'un. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, athara wa umuurun tankiruunaha. Waxaa imaan doonta madax maaragtay aad u xun oo dadka dulminaya, jawr ayay samaynayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, madaxdaas ma waanaan iska dhicinaynin? Mayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhabarkaba ha idinka garaaceen, xoolihiinna ha qaateen, maalkiinna ha qaateen, xawdka ayaad igu sugaysaan. Inta aad xawdka igu sugaysaan u sabra. Maadaama ay tukanayaan, maadaama ay tukanayaan, u sabra. Laa maa sallow, laa maa sallow, inta ay tukanayaan uma dhowaan kartaan, walaalayaal. Sidaas oo kale, walaalayaal, kulligeen waan dambaabaynaa, kulligeen waan dambaabaynaa, laakiin dembigeenna maxay naga tirtiraya, walaalayaal? Dembiga naga dhacaya waxaa naga tirtiraya waa salaadaha. Kulley Soomaali baan nahay, fadhi ku-dirir iyo Facebook, Paltalk iyo sheeko lagama armo oo dadkii shaydaankiibaa ka adkaaday, laakiin salaadihii ayaa maaragtay xumaantii kaa meeraysa. Sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugnaa cinda Albukhaari wa Muslim, xadiiskii Abu Hureyra, waxa uu yidhi: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat, hal yabqii min daranihi shay'un? Qaluu laa yabqaa min daranihi shay'un. Markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu, waxa uu yidhi rasuulku, ka warrama baabka ama albaabkaaga hortiisa haddii webi maro oo maalintii shan jeer aad ku qubaysanaysid, korkaaga wax jermis iyo wasakh miyay ku harayaan? Markaasay yidhahdeen, maya, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fadalika mithlu asalawaati alkhams yamxu Allahu bihina alkhataayaa. Waxaa la mid ah salaadaha shanta ah ayaa la mid ah oo dembiyada ayuu qofka uga tirtiraya, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dembiyada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga tirtiraya, dembiyadaadii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baabi'inaya. Sidaas oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan Mucjam Altabaraani oo uu saxiixiyey Callaama Alalbani fi saxiixihi, fi jaamici saxiixihi, xadiiskii Ibnu Mascuud, waxa uu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: taxtariquuna taxtariquuna, waad ololaysaan oo waad ololaysaan. Ololka dembigii baa Ilaahay rasuulku wuxuu ka dhigay olol oo kale, sababtoo ah dunuubta maxaa dadka looga baabi'iyaa? Waa naarta. Marka dembigiibuu wuxuu ka soo dhigay rasuulku, markaan naar buu ka dhigay. Waad gubanaysaan oo waad gubanaysaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faidaa sallaytum alfajra, markaad salaada fajar aad tukataan, qasalathaa, waad qaboobaysaan buu yidhi oo dembigiibaa idinka mayrmaya. Uma taxtariquuna taxtariquuna, waad ololaysaan oo waad gubanaysaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faidaa sallaytum alduhra ghasalathaa, markii salaada duhur aad tukataan ayaad qaboobaysaan oo dembigii idinka mayrmaya. Uma taxtariquuna taxtariquuna, waad ololaysaan oo waad gubanaysaan. Faidaa sallaytum alcasr, faidaa sallaytum alcasra ghasalathaa, markaas ayaa dembigii idinka mayrmaya oo aad qaboobaysaan. Uma taxtariquuna taxtariquun, haddana waad gubanaysaan oo waad ololaysaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faidaa sallaytum almagriba ghasalathaa, salaada maqrib markii aad tukataan ayaad qaboobaysaan oo dembigii idinka mayrmaya. Uma taxtariquuna taxtariquuna, waad gubanaysaan oo waad ololaysaan. Faidaa sallaytum alcishaa ghasalathaa, salaada cishe markii aad tukataan ayaad qaboobaysaan oo dembigii laydinka meeramayaa. Uma tanaamuuna, waad seexanaysaan. Falaa yuktabu calaykum xataa tastayqiduu, waxba laydiin qori mayo oo dembi laydiin qori mayo ilaa aad hurdada ka soo kacdaan, ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin annagu habeenkiina waa ku darray, waa soo jeednaa, soo ma? Allahu akbar. Annaguna habeenkii waan soo jeednaa oo waan ku darraa. Haddaba walaalayaal, salaadaha ha la ilaaliyo, khaasatan ha la ilaaliyo, walaalayaal, dadka salaadaha habeenkii soo jeeda. Salaada fajar ha ka seexanin. Qofkii habeenkii soo jeeda yuusan ka seexanin salaada fajar. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ina wada xifdinaya. Salaada aan ahamiyad u yeello, salaada aan ahamiyad u yeello, salaadda ayaan lagu ciyaarin. Waxaad arkaysaa oo aad ka naxaysaa Qof caawo dhan soo jeeday, salaadii fajar markay soo dhowdahay ayuu leeyahay waa seexanayaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Waa arrin halis aad u ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan cinda Albukhaari min xadiis Samra, waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa ii yimid dheelmintii weeye, atayaani alleyla, atayaani min rabbi, laba malag ayaa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala iga yimid. Faqaala lii intaliq, soco ayay yidhaahdeen ya Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi waan soconnay. Faidaa birajulin, waxaan u tagnay nin jiifa ayaan u tagnay buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nin baa jiifa. Wa qaala warajulun qaa'imun macahu, nin kalena korkiisa ayuu taagan yahay, dhagax ayuu haystaa bir oo kale ah oo aad u khatar oo aad u weyn. Markaasuu wuxuu uga dhuftay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, madaxa ayuu uga dhuftay, madaxa ayuu uga dhuftay. Ninkii jiifay ayaa madaxa looga dhuftay, madaxiisii ayaa burburay, dhiiggii ayaa ka soo burqamay, lafihii ayaa baaba'ay, hilibkii ayaa isku yaacay, dhuuxii ayaa daatay, madaxiisiina wuxuu noqday wax dhulka la siman. Laa xawla walaa quwata ila billah. Dhagaxiina waa dilindulooday oo meel fog ayuu dhagaxii u cararay. Markaasaa ninkii taagnaa oo malagga ahaa oo xoogga weynaa dhagaxii ayuu doontay inuu soo qaato. Intii uu dhagaxa ku maqnaa ayaa ninkii madaxii loo hagaajiyey. Madaxiisii ayaa waxaa looga dhigay sidii caadi ah ayaa looga dhigay, sidiisii oo markii hore uu ahaa ayaa looga dhigay. Markaasuu mar kale ku soo laabtay oo madaxa uu dhagaxii uga dhuftay. Markaasaa dhiiggii ka qubtay oo lafihii burbureen oo hilibkii isku baaba'ay oo madaxiisii wuxuu noqday wax aan jirin oo kale. Subxaana Allahi, walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaa dhagaxii dilindulooday oo meel fog u cararay. Markaasuu soo qaatay, markaasuu mar kale madaxii uga dhuftay, madaxii oo loo hagaajiyey. Markaasaa dhuuxii iyo hilibkii, maskaxdii iyo kulli isku daateen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu nabigu ka naxay oo wuxuu leeyahay: yaa Jibraa'iil, yaa Jibriil, war Jibriilow, cadaabkan maxay tahay? War ninka sidaan loo cadaabayo muxuu yahay? War ninkan malagan xoogga badan uu sidaan u cadaabayo waa maxay? Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey ayuu wuxuu yidhi, Malakul Jibriil ayaa wuxuu yidhi: haadaa rajul, ninkani waxa weeye yanaamu can asalaati almaktuuba, salaadaha faralka ayuu ka seexanaya. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku dhafaynaynaa internet baan ku dhafraynaa, salaadihii baa laga seexanayaa, barqadii baa la soo kacayaa, markaasaa salaadii la tukanayaa subax. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Dadka sidaas loo cadaabayo waa dadka salaada tukanaya, bas way ka seexdeen oo keliya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada xifdiyo. Cadaabkaas ay ku jiraan waad garanaysaan, ilaa inta qiyaamaha laga gaarayo sidaas ayaa loo cadaabayaa. Qabriga maalinta ay galaan ilaa qiyaamaha laga gaaro sidaas ayaa loo cadaabayaa, laakiin cadaabka aakhira ayaa kasii daran. Walcadaabu alaakhira, walcadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Walcadaabu alaakhira, cadaabka aakhira ayaa ka daran, middaas ayaa raagsimi badan, middaas ayaa xanuun badan. Walcadaabu alaakhirati akbar, middaas ayaa weyn walaalayaal, middaas ayaa daran. Salaadaha ilaaliya oo ilaaliya, salaadaha xifdiya oo xifdiya. War salaadaha ilaaliya, siday tahay u tukada. War hoog iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u ballan qaaday dadka salaada tukanaya, laakiin aan siday ahayd aan u tukanaynin. Salaadii buu ilaaway, waqtigeedii buu ilaaway. Iska ilaaliya walaalayaal, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday waalidi naareed. Fawaylun, hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday. Yuu hoog u sugnaaday? Lilmusalliin, waa kuwa salaada tukanaya. Laa ilaaha ila Allah. Yaa Rabbi, maxaa dhacay? Kuwaan wayba tukanayaan. Rabbi, muxuu yahay hoogga iyo waadiga naareed? Kuwaan wayba tukanayaan. Sababtu maxay tahay? Aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadoodii ayay ilaawayaan, wakhtigeedii ayay ilaawayaan, xaqeedii ayay ilaawayaan. Waadi naareed ayaa u sugnaaday.
Waylun lilkaafiriina min cadaabi shadiida, cadaabkaas ayaa u sugnaaday. Walaalayaal, salaadaha ilaaliya oo ilaaliya, salaadaha ilaaliya oo ilaaliya, salaadaha xifdiya oo xifdiya. Maalinta qiyaame marka la gaaro oo dhulka la baabi'iyo oo samada la duubo oo badaha la isku daro oo dadka banki Carasaad la taago oo jidka siraad la fuulo, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, oo qoraxda la soo dhoweeyo oo walwalka iyo kurbadu ay badnaato oo cunno iyo cabitaan uusan jirinin oo dhar iyo wehel uusan jirinin oo walaal iyo saaxiib uusan jirinin oo adeer iyo abti uusan jirinin oo xaas iyo in adeer uusan jirinin, carruur iyo cid kuu gargaarta ma lahan. Maalintaas Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu hooskiisa gelinayaa dadka salaadaha iyo masaajidda qalbigooda uu ku xiran yahay, laakiin walwalka ayaa badanaya. 40 sano ayaa la taagnaanayaa, 40 sana ayaa la taagnaanayaa meel bannaan ah, 40 sano ayaa la taagnaanayaa meel aad u shiddo badan. 40 sano markii la taagnaado ayaa dadkii isku dhex yaacayaan. Markaasay waxay leeyihiin, war hana la kala xukmiyo, walwalkiibaa batay, kurbadiibaa badatay, shiddadiibaa badatay. Markaasay waxay leeyihiin, hana la kala xifdiyo, hana la kala xukumo ayay leeyihiin, hana la kala xukumo ayay leeyihiin, anal kala xifdiyo, anal kala xukumo ayay leeyihiin. Walaalayaal, maalintaas kuwii ehlu naarka ahbaa waxay leeyihiin, war meesha naartay baa naan la qaataa, waan oonnay, waan daalnay, sidaan maaragtay si ma ahan. Markaasaa la isku laalaabanayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, oon u tagna ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku soo degayaa daruuro ayuu ku soo degayaa oo mugdi ah ayuu ku soo degayaa, samada ayuu ku soo degayaa. Malaa'igtii ayaa imaanaysa, xamalatu carsh ayaa soo degaysa. Markii uu Rabbi soo degay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtii dadka kala xugminaysay, ayaa waxaa la leeyahay, qolo kastoy ciddaad caabudi jirteen aada. Markaasay nasaaradu waxay aadayaan sanamyadoodii oo jahannamay ku daadanayaan, yuhuudduna waxay aadayaan sanamyadoodii oo halkaas ayay iyaguna jahannamo ku daadanayaan. Qoladii dhagaxa caabudi jirtay dhagaxii baa shaydaan looga dhigayaa, halkaasay ku daadanayaan jahannama. Qoladii dabka caabudi jirtay jahannamay ku daadanayaan. Waxaa iskugu soo haraya bankii Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu soo degay, waxaa iskugu soo haraya kuwii Ilaahay caabudayey aan khaaliq kale caabudaynin. Laakiin dadkaas yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kuwii munaafiqiinta ahaa, waxaa ka mid ah kuwii salaada sidii la rabay aanu tukanaynin, waxaa ka mid ah kuwii salaada ku ciyaarayay, marna tukanayey marna aan tukanayn. Markaasaa waxaa la leeyahay, adinku maxaad la taagan tihiin meesha, maxaad u dhaqaaqi weydeen? Markaasay waxay leeyihiin, annagu Rabbi keliya ayaan caabudnaa, dhagax maanaan caabudinin, Masiix maanaan caabudinin, Cusayr maanaan caabudinin, dabka maanaan caabudinin, qoraxda maanaan caabudinin, Rabbi keliya ayaan caabudnay. Markaasaa waxaa la leeyahay oo la weydiinayaa, adinka iyo Rabbigiin maxay tahay calaamadda idin dhexaysa? Haddaad Rabbigiin caabudi jirteen, maxaad Rabbigiin ku garanaysaan? Yaa ii sheegaya caawayto halkan jooga? Yaa qolka jooga oo ii sheegaya Rabbigeen iyo annaga calaamadda noo dhaxaysa oo aan ku garanayno maalinta qiyaame? Marka Rabbina weydiiyo oo uu yidhaahdo, maxaad igu garanaysaan, oo la yidhaahdo, maxaad Rabbigiin ku garanaysaan, maxay tahay walaalayaal? Ajiibuu, waa laga rabaa qof kasta, qof kasta waa laga rabaa su'aashaas maantayto inuu barto, qof kasta waa laga rabaa inuu ilaaliyo oo xifdiyo. Nacam, waa salaada, laakiin calaamaddu taas ma ahan annaga iyo Rabbigeen noo dhexaysa. Annaga iyo Rabbigeen calaamadda noo dhexaysa waxa ay leeyihiin, yaa Rabbi, waxaan ku naqaanaa waxa uu noo faydayaa saaqiisa ayuu noo faydayaa, saaqiisa ayuu noo faydayaa. Yawma yukshafu can saaqin, yawma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuud ila السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Akbar. Waxay leeyihiin waxaan ku garanaynaa annaga iyo rabbigeen calaamadda noo dhaxaysa waxa weeye dhudhunkiisa ayuu noo faydayaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dhudhunkiisii ayuu u faydayaa, markaasaa sujuud lala dhacayaa, sujuud ayaa lala daadanayaa. Ummaddii islaamka ahayd oo salaada tukan jirtay sujuud ayay la daadanayaan, khaaliqoodii bay u sujuudayaan, rabbigoodii bay u sujuudayaan. Laakiin kuwii munaafiqiinta ahaa, kuwa salaada aan ilaalin jirinin, kuwa salaada aan xifdin jirin, kuwa salaada marra tukan jiray marra ka tegi jiray, dhabarkoodii ayaa dhagax noqonaya, dhabarkoodii ayaa loox noqonaya, dhabarkoodii ayaa tiir noqonaya. Markaasay ku dhex ceeboobayaan dadkii, way sujuudi kari weynayaan. Markaasay isku dayayaan inay sujuudaan, markaasay horay horay u dhacayaan, markaasay dilaamayaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Fashil baa ka dhacaya, ummaddii bay ku dhex fashilmayaan. Falaa yastadiicuuna. War sujuudaa la leeyahay, maxaa idinku dhacay? War sujuuda oo rabbigiin u sujuuda, war khaaliqiin u sujuuda. Falaa yastadiicuuna, ma ay awoodayaan oo ma ay awoodi karaan. Khaashicatan absaaruhum, dulli ayaa ka muuqda wejiyadoodii, dulli ayaa ka muuqda. Waqad kaanuu, adduunka markii ay joogeen baa la ohan jiray hooyo tuko, aabba tuko, walaal tuko, saaxiib tuko, in adeer tuko. Waan tukanayaa insha Allah, Rabbi waa qafuur raxiim, waan tukanayaa, laakiin waxba ma qabo. Wahum saalimuuna, wahum saalimuuna, ayagoo nabad qaba. Nabad ayay qabeen, nabad ayay qabeen. Indhahoodu waa fiicnaayeen oo masaajidka way arkayaan iyo dariiqiisu. Gacmihiisu waa fiican yahay oo waa weysaysan karaa. Lugihiisu waa nabad qabaan oo waa socon karaa. Dhegihiisu waa fiican yihiin oo adinku waa maqlaa, laakiin ma awoodo inuu maalintaas sujuudo. Sababtu maxay tahay? Markuu adduunka joogay ayuu diiday. Wahum saalimuuna, wahum saalimuuna, ayagoo nabad qaba. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii ayaa la kala xukminayaa, maxkamadihii ayaa soo degaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ayaa u soo ordaya xaggiisa markii ambiyadii kale oo dhan ay diidaan. Markaasuu sujuud la dhacayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu akhrinayaa Nebi Maxamed adkaar iyo taxmiid, tasbiix iyo ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey. Nebi Maxamed ayaa kasoo dhex baxaya ummadda oo odhanaya: anaa laha, anaa laha, anaa laha, aniga ayaa iska leh, aniga ayaa iska leh. Sujuud buu la dhicin. Markaasuu Rabbi wuxuu ku akhrinayaa hortiisa asagoo sujuudsan, tasbiix iyo taxmiid ayuu ku akhrinayaa aan caadi ahayn. Markaasaa Rabbi la hadlaya oo wuxuu leeyahay: yaa Muxammada, yaa Muxammada, Nebi Maxamedow, madaxaaga kor u qaada, madaxaaga kor u qaada, weydiiso waa lagu siinayaa. Maantayto weydiiso waa lagu siinayaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lahaa asxaabadiisa ayuu ku lahaa dhammaan ambiyadii oo dhan ducooyinkii ay lahaayeen adduunka ayay Ilaahay ku weydiisteen, laakiin aniga ducadayda aakhire iyo maalinta qiyaame ayaan dib u dhigtay. Allahu akbar. Waxaa la leeyahay: yaa Muxamed, Maxamedow, madaxaaga kor u qaad oo weydiiso waxaad weydiisatid, maantayto waa lagu siinayaa. Nebi Maxamed kor ayuu u qaadayaa madaxii, Ilaahay buu hor istaagayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, ummatii, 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 Rabbi maantayta badbaadi, yaa Rabbi ummadayda badbaadi, yaa Rabbi ummadayda badbaadi, yaa Rabbi ummadayda badbaadi. Markaasaa waxaa la leeyahay: ka geli dhinaca midig intaas oo aan xisaab lahayn, 70,000 ka geli. Riwaayad kale waxay sheegaysaa sidaas oo kale intaas oo 100,000, dhowr milyan marka loo geliyo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala saddex cantoobo oo cantoobooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka mid ah ayaa Ilaahay bilaa xisaab ku gelinaya Jannatulfirdows, Ilaahay jannooyinkiisa sarsare, walaalayaal. Laakiin koox ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa calaamad ayuu ku garanayaa. Maxay tahay calaamadan? Calaamadii Rabbi waan soo sheegnay. Maxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintaas calaamadda uu nagu garanayo, walaalayaal? Ajiibu, waa weysada weeye oo nuur ah. Qofka weysaysta weysadiisii ayuu maalintaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku garanayaa, walaalayaal. Gacmihiisii ayaa nuurayaa, wejigiisii ayaa birqayaa, lugihiisii ayaa birqayaa, madaxiisii ayaa birqayaa. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: xagga soo mara, xagga soo mara, waa ummadaydii, xagga soo mara, waa ummadaydii. Markaasuu ka dhex soocayaa dadka gacmihiisu Ay birqayaan. Markaasuu ka dhex soocayaa dadka wejiyadoodu iyo lugahoodu birqayaan. Markaasuu ummad soo soocayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummad ayuu ka soo dhex soocayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay kuwaan waa weysaysan jireen, laakiin arrin kale ay ku dareen, xagga dhig. Ehlu bidaci iyo dadkii aan sida saxda u tukan jirinin ayaa laga reebayaa maalintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiis ayaa la taagan yahay. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay waa ummadaydii, weysadaan ku garanayaa, laakiin waa laga reebayaa kuwaas. Waxaa la leeyahay gadaashaabay arrimo kale la yimaadeen, arrimo kale ay sameeyeen, dembiye kale lagu haystaa, ayaga waa laga reebayaa. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaa maalintaas la wada taagan yahay. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila arraxmaani wafdaa. Allahu akbar. Waa mu'miniintii, waa dadkii tukan jiray, kooxa kooxa iyagoo ah ayaa Rabbi loo soo kulminaya. Udkhuluuhaa, udkhuluuhaa bisalaam, ku gala albaabada janna. Aroortii baad u kacdeen salaadii subax, barafkii baa dhacaya, qabowgii baa badan, Yurub baa la joogaa, qabowgii waa intaas oo digrii ayuu marayaa, samade ayaa dhagxuun ka soo da'aya. Salaadii baad u kacaysay, salaadii baad ilaalinaysay, khayrkii baad u ordaysay, waxaas waa sabirkii. Udkhuluuhaa bisalaam. Rabbi jannat alfirdows ayuu u diyaariyey oo gacantiisa uu ku dhisay. Maa laa caynun ra'at, waa waxaysan ilo arkinin, walaa udunun samicat, oo waxaysan dhagu maqlinin, walaa khatara calaa qalbi bashar, waa waxaan qalbi biniaadan kusoo dhimin. Rabbi baa gacantiisa ku sameeyey. Saqafka kore waa carshu raxmaan, gidaaradeedu waa lu'lu, albaabadeedu waa dheeman, sareeraheedu waa marjaan, wiilal baa ka shaqaynaya aad u qurxoon badan, cunadeedu waa shimbiro iyo qudaar kala duwan. Jannada firdowse ee sarraysa, carshiga sare iyo faqaska sarena waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisii ayaa u ah, oo qofkaasu Rabbi ayuu deris la noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Maalintaas saasaa la isu kala loo kala saarayaa. Laakiin kuwii salaada aan tukan jirinin oo cibaadada aan u ordi jirinin, wanaxshuru, waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu, waa loo kaxaynaya oo waa loo dareerinayaa, wanasuuqu almujrimiina, mujrimiinta kuwa ah oo salaadaha aan ilaalin jirinin oo salaadaha aan tukan jirinin, xaggee baa loo kaxaynaya oo loo wadaya? Ilaa jahannama wirdaa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaa jahannama wirdaa, xaggaas ayaa loo kaxaynayaa. Hal qolo ayaa laga soo reebay maalintaas, ilaa man ittakhada. Aayadda dhammaadkeedu waxay ahayd ilaa man ittakhada cinda alraxmaani cahda, ilaa kuwa Ilaahay la samaystay ballanta ma ahane. War ballanta yaa ii sheegi kara? Waa su'aasha saddexaad. Ballantu maxay tahay? Mar dhoweyta xadiis baan ku soo sheegay ballantaas oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Ballantaasu alcahdu aladii baynana wa baynahum, ballantu maxay ahayd? Alsalaa. Xadiiskaas, nacam, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay oo wuxuu yidhi ballantu waxa weeye waa salaada. Aayadda ayaa fasiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa man ittakhada cinda araxmaan, ilaa cid la samaysata Raxmaanka subxaanahu wa tacaala, ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda, ballan cidda la samaysata maahane. Walaalayaal, salaada ilaaliya, salaada ilaaliya oo salaada xifdiya. Waxa ugu horeeya awalu maa yuxaasab calayhi alcabdu yowma alqiyaama maxay tahay? Waxa ugu horreeya oo la iska xisaabinaya, walaalayaal, waa maxay? Waxa acmaasha camalka ugu horreeya oo la isweydiinayo muxuu yahay? Waa salaada. Haddii salaadu ay wanaagsanaato, camalka intiisa kaloo dhan waa wanaagsanaanayaa. Salaada hagaaji, salaada hagaaji oo ilaali. Salaaddu haddii ay wanaagsanaato, camalka intiisa kaloo dhan waa hagaagaya. Allahu akbar. Ilaahayow salaada noo hagaaji oo noo xifdi. Haddii ay salaadu xumaatana, camalka intiisa kaloo dhan waa xifdinaya. Haddii salaadu xumaatana, camalka intiisa kaloo dhanna waa xumaanaya. Walaalayaal, salaada yaa xifdiya? Waa dadka wan wanaagsan. Salaada, walaalayaal, yaa weeye dadka salaada dayaca, dadka aan salaada xifdinin, dadka salaada caajiska ku ah waa kuwee weeye, walaalayaal? Dadka markay salaada tukanayaan ayagoo caajisan, mar iska dhammee. Soomaalida oran jirtay salaad cishe iyo dumar unsaas labadaba waa la isdhaafiyaa. Waa acmaasha munaafiqiinta, walaalayaal.
Haddaad aragtid qof salaaddii ka waasanaya, haddaad aragtid qof salaada dhibsanaya, haddaad aragtid qof salaada segseegaya, waa munaafiq, walciyaadu billah. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Markii ay salaada u kacaan, markay salaada u kacaan, waxay u kacayaan ayagoo wahsanaya, ayagoo dhibsanaya. Axyaanan marmarna waxay dadka istusayaan: war yaan lagu odhanin wadaadkii muxuu u tukan waayey, war ninkii muxuu u tukan waayey, hebel ahaa, hebel ma tukado buu ka baqayaa. Carruurta iyo xaaskuu ka baqaya in la yidhahdo ma tukadaan, markaasuu tukanaya, ayagii buu istusayaa. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. In badan Ilaahay ma xusayo, wax badan Ilaahay ma xusayo, Ilaahay ma xusaan ilaa in yar ma ahne. Markiiba waa la cararin, salaadii baa laga boodin. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadkaas xaggee baa la gelinayaa? Kuwaas iyo Fircoon yaa cadaab daran, kuwaas iyo Abujahl yaa cadaab daran, kuwaas iyo Abulahab yaa cadaab daran, kuwaas iyo mushrikiinta yaa cadaab daran, kuwaas iyo yaa cadaab daran, kuwa gaalada ah kuwaas ayaa cadaab daran. Rabbi waxa uu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Naarta meesha u hoosaysa ayaa la gelinayaa. Walan tajida lahum nasiiraa. Cid u gargaartana ma jirto, cid u gargaaraysana ma jirto. Walaalayaal, salaada oo ilaaliya oo ilaaliya, salaada ilaaliya oo ilaaliya, salaada ilaaliya oo ilaaliya, salaada xifdiya oo xifdiya, insha Allahu tacaala. Meel kalena waan sii aadi doonaa caawayto oo qolol oo maaragtay gabdhaha lagu caayo saas oo kale oo maanta inta la ii sheegahayay idan Ilaahay. Laakiin waxaan isu dardaarmaynaa salaada xifdiya. Walaalayaal, salaada xifdiya. Walaalayaal, salaada xifdiya. Jannada Firdows ayaa dhexlaya. Yaa weeye kuwa dhexlaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, aayadahan dhegaysta, waa 8 aayadood. Waxa uu ku furfuray kuwa liibaanaya salaada, waxa uu ku gabagabeeyey salaada. Allahu akbar. Qad aflaxa almu'minuun. Waa xaggee weeye? Yaa weeye kuwa liibaanay? Yaa waaye kuwa liibaanay? Aladiina hum can salaatihim, waa kuwa salaadooda ku khushuucaya weeye. Maaha mid kasta salaadiiba ku khushuucaya. Laa ilaaha ila Allah. Alla, maantayto xaaladdu waa darantay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Aladiina hum can salaatihim khaashicuun. Muxuu lagu soo gabagabeeyey 8 aayadood? Aayadda u dambaysa maxay ahayd? 8-dii aayadood maxaa lagu soo gabagabeeyey mar kale? Markaani waa khushuuc. Markaani waxa weeye aladiina hum, waa kuwa, calaa salaatihim, salaadooda, khaashicuuna, ku khushuucaya. Maxaa lagu soo gabagabeeyey? Aladiina hum calaa salaatihim mar kale daa'imuun. Marra kama tagaan, daa'im bay u tukadaan, subax iyo galab iyo casar iyo maqrib iyo cishe, marra kama tagaan, salaadoodu waa daa'im. Dadkaasu maxay leeyihiin? Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Ulaa'ika, kuwaas, hum alwaarithuun, waa kuwa dhexlaya, waa kuwa loo sameeyey, waa kuwa iska leh. Xaggee bay dhexlayaan oo leeyihiin? Ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun. Way ku waarayaan Firdowse, ayagaa loo sameeyey, ayaga ayaa dhexli doona. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, salaada ilaaliya oo ilaaliya. War salaada ilaaliya oo ilaaliya. Wallahi waxa ugu daran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ciqaabka uu ku bilaabayo oo waa qofka aan salaada tukanin. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagoo nafta laga qaadinin ayaa waxaa ku bilaabanaysa ciqaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunka inta uu joogo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallidayaa cudurro aad u xunxun. Rabbi subxaanahu wa tacaala fakri buu ku sallidayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala Shiduu ku sallidayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, walwal iyo walbahaar iyo isla hadal iyo shido iyo dhibaato aan dhammaanin ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunka ku sallidayaa. Carruurtiisii ayaa waxay ku noqonaysaa kuwa caasiyiin ah, carruurtiisii ayaana waxba ka maqlaynin, haweenkiisii iyo ehelkiisii ayaa lagu dirin, meel kasta shidda ayaa uga imaanaysa intuu adduunka jooga, walaalayaal. Bal marka Rabbi subxaanahu wa tacaala geeridiisii ay timaado, intaan nafta laga qabanin ayaa waxa ku imaan ciqaabkii ayaa lagu bilaabayaa, garaaciddii ayaa lagu bilaabayaa, ulihii ayaa lagu bilaabayaa, nafta inaan intaan laga qabanin. Walaalayaal, hoog baa u sugnaaday. Fawaylun, fawaylun, thumma waylun liman taraka asalaah. Hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday, oo haddana hoog baa u sugnaaday, dhibaataa u sugnaatay, shiddaa u sugnaatay, cadaab baa u sugnaaday kuwa salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayaca. Kallaa idaa balaqat altaraaqi waqiila man raaqa wadanna annahu alfiraaq waltafat alsaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Cimrigiisii baa dhammaaday, gaari baa la gadoomay, wadnihii baa istaagay, xalaytaa gurigii ku gubtay, diyaaraddii baa la gubatay, meel buu ka soo dhacay, malaariya ku dhacday, xanuun dilaa baa qabtay, wakhtigiisii baa soo dhammaaday, naftii ayaa ka baxaysa, filambooyinkii ayaa ku xiran. Kallaa idaa balaqat ittaraaqi, naftii ayaa ka bixiraysa, waa uu neefneefsanayaa. Markaasaa ehelkii waxay leeyihiin waqiila man raaqa, yaa daaweynaya, yaa ku tufaya, war yaa ku tufaya, dhakhtarkee baa la geeyaa, Jarmalka ha loo qaado, Ingiriiska ha loo qaado, USA ha la geeyo, diyaaradaha loo jaro, isbitaal hebel baa fiican, xadis ha loo sameeyo. Ehelkiisii baa loo ordayaa, maya shiikh hebel ha loogu yeero, maya qur'aan ha lagu akhriyo. Ehelkiisii baa loo gurbanaya, ehelkiisii baa u walwalaya, carruurtii baa halkan taagan, alla aabbahayaa jiran, alla hooyadayaa xanuunsan, xanuun baa lagu qalayaa, wadnihii baa la qalayaa, kalow ma lagu guulaysan doonaa? Bannaanka ayay taagan yihiin, ehelkii bannaanka ayay taagan yihiin, doctoorkii qali lahaa waa la joogaa, guduhu ku jiraa oo waa qalayaa, felembooyin baa ku xiran. Waqiila man raaqa, yaa daaweynaya, noo daaweeya, noo daaweeya, noo daaweeya, xoolo kasta waan bixinaynaa, lacag kasta waan bixinaynaa, xoolo kasta waan bixinaynaa, intay rabta ha noqoto, laakiin daaweeya, nafta noogu celiya. Waan jecellahay wiilkayga, waan jecellahay aabbahayo, waan jecellahay hooyadayo, waan jecellahay. Waqiila man raaqa, noo daaweeya, yaa ku celin karaa? Naftii laakiin way ka baxaysaa, naftii way ka socotaa, naftii way ka tegaysaa. Wadanna annahu alfiraaq, labadii lugood ayuu isku xoqayaa, kaadi ayaa ka socota, malakulmowtkii ayuu arkayaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, malakulmowtkaas ayaa la jooga, waxaa kaloo la jooga laba malag oo aad u xoog waaweyn oo indho cagaar a leh oo dhamaso waaweyn wata. Markaasay waxay ka soo fadhiisanayaan dhinacyada, markaasay waxay ka garaacayaan labada lugood, markaasay waxay ka garaacayaan labada jilbood. Markii uu malakulmowtkii arko ayaa naftii gadaal u cararaysaa, markaasay hilbaha iyo jirka ay gadaal ugu cararaysaa. Markaasaa malakulmowtkii waxa uu rabaa naftii inuu ka qabto, naftiina gadaal ayay u carartay. Markaasaa waxaa lagu bilaabayaa buruskii iyo ulihii, markaasaa lugaha hoose laga soo garaacaya, markaasaa naftii ka soo baxaysaa oo jilbaha imaanaysaa. Markaasaa yadribuuna yadribu, malaa'igtii ayaa garaacaysa, markaasay jilbaha ka soo garaacin, markaasay boodyaha imaanin, markaasay soo garaacaysaa malaa'igtii oo dhexda imaanaysaa, markaasaa laga soo garaacin. Qofkii waa neeftuurayaa, annagii waan daawanaynaa, alla naftii baa ka baxaysaan leenahay, xaaladiisa warkama hayno. Waqiila man raaqa wadanna annahu alfiraaqa. Markaasay malaa'igtii waxay leedahay awalu jariima, dembiga u horreeya oo loo qabsanaya maxay tahay? Ilaa rabbika yowmaidin almasaaqa. Falaa, saasaa la leeyahay, falaa sadaqa, falaa sadaqa walaa sallaa, falaa sadaqa walaa sallaa, falaa sadaqa walaa sallaa, falaa sadaqa walaa sallaa. Ma uusan tukanin, rabbigiis buu salaadii u diiday inuu sujuudo. Waa khaaliqii abuuray, inuu tukada ayuu diiday. Waxasaan loogu garaacayo, waxasaan loogu olaynayo, sababteedu waxa weeye walaa sallaa, ma uusan tukanin salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Falaa sadaqa walaa sallaa, salaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan tukanin. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ciqaabku markaas ayay ku bilaabanaysaa qabriga markuu uu galo. Waan ka soo sheekaynay dadka salaada ka seexda ciqaabkooda iyo cadaabkooda. Walaalayaal, salaada ilaaliya oo ilaaliya, salaada xifdiya oo xifdiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa salaada ooga oo salaada xifdiya. Intaas baan ku gabagabaynaynaa caawato idan Ilaahay, maadaama ay jireen walaalo salaada iga codsaday mawduuceeda oo salaaddu inay dhib ku tahay ii sheegay. Hase ahaatee idan Ilaahay meelo kalena waan sii tegi doonaa idan Ilaahay. Waxaanse u ducaynaynaa dhammaan walaalaha ahlu khayrka ah, khaasatan Muuse iyo walaalaha qolkan maamula. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala ha ilaaliyo, ha xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Xaggee waaye? Ahay. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo, ha ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Ilaa hadayta, walaa casiran ilaa yasarta, ya da aljalaali walikraam, walaa tiflan ilaa raximta. Ilahay qalbiyadeeda hanuuni, Ilahay salaadaha noo xifdi, Ilahay salaadaha noo xifdi. Allah subxaana wa tacaala salaadaha nagu xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa salaadaha ku khushuuca. Walaalayaal, intaana meeshaan ka teginin waxaan rabaa inaan u ducayno caawaytana hadday suuragal noqoto aan u tugaynaa. Qolol lagu caaya ayaa jira gabdhaha muslimiinta ah. Gabdhuhu macay bay mudan yihiin? Xaasha lilah. Gabdhaha muslimiinta ah dadkaas ayaan insha Allahu tacaala waxaan xasuusinaynaa ciqaabka iyo dhibta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin baan u baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay subxaana wa tacala ha soo hanuuniyo. Ilahay subxaana wa tacala ha soo hanuuniyo dhammaan dadkii muraadka caawayta lahaa. Ilahay subxaana wa tacala muraadkooda ha u sahlo. Allah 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 subxaana wa tacala muraadkooda ha u sahlo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacala intaasaa nagu xifdiyo, nagu hanuuniyo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.